Wasiiru Dowlaha Amniga Gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo ay wada yeesheen Midowda Yurub iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana inta badan looga hadlay islamarkaasina looga dooday kor u qaadista iyo tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Kulanka waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska ahna kusimaha taliyaha ciidanka Sarreeye Guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, la taliyaha amniga ee xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo mas'uuliyiin kale. Dhanka kale waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka socday Midowda Yurub oo uu ka mid yahay safiirka ahna guddoomiyaha guddiga siyaasadda iyo ammaanka ee Midowda Yurub, agaasimaha nabadda, iskaashiga iyo maareynta dhibaatada ee adeega waxqabadka dibadda ee Midowda Yurub iyo mas'uuliyiin ka socotay EU CAB. Wasiiru Dowlaha Amniga Gudaha Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahadnaqay Midowda Yurub taageeridda ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Si gaar ah waxa uu ka mahadnaqay tababarada ay siiyaan Midowda Yurub ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka daraawiishta. Sidoo kale waxa uu wasiiru dowlaha amniga gudaha uu kala hadlay in laga taageero marxaladda kala guurka ah oo loo baahan yahay in la diyaariyo ciidamo kala duwan, kuwaas oo ka qayb qaadan doona xasilinta deegaanada laga xoreeyey maleeshiyada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey dadaalada kala duwan ee EU CAB ay ku bixinayso sidii loo taageeri lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu qayb ka yahay qorshaha kala guurka ah ee dalka ka socda iyo howlgallada sifeynta iyo ciribtirka khawaarijta.